Israa'iil ayaa duqaysay saldhigyo ay ciidamada Suuriya ku leeyihiin gudaha dalkaasi Suuriya, waxaana ay sheegtay inay halkaasi ku dishay saddex ka mid ah askarta Suuriyaanka, halka kuwo kalena ay dhaawacday. Israa'iil ayaa ku tilmaantay duqeymaha ay ka fulisay gudaha dalka Suuriya inay ahaayeen kuwo lagaga jawaabayay qaraxyo lagu aasay xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaana buuraleyda Golan Heights oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidamada Israa'iil. Wakaaladda wararka ee dalka Suuriya ayaa iyaduna dhankeeda xaqiijisay in duqeymo laga fuliyey gudaha dalkaasi Suuriya, kuwaasoo lala eegtay xeryo ay leeyihiin ciidamada Suuriya lagu dilay saddex askari, mid kalena lagu dhaawacay. Duqeymahan ayaa yimi maalinuun kadib markii wasiirka difaaca Israa'iil uu booqday xadka u dhexeeya labada dal, markaasoo uu sheegay inaanay Israa'iiliyiintu u dulqaadan doonin waxyaabaha qarxayn lagu aaso xadka ay la leeyihiin Suuriya. Israa'iil ayaana warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay Iiraan ka dambeysay falalka laga fulinaya xadka u dhexeeya labada dal. Israa'iil marar badanoo hore ayaa howlgalla sidan oo kale ka fulisay gudaha dalka Suuriya, waxaana ay la beegsatay xeryo ay ciidamada Suuriya ku leeyihiin halkaasi. Waxaana inta badan Israa'iil ay ku tilmaantaa weerarada ay ka geysato gudaha dalka Suuriya kuwa ay kaga hortegayso falal amni darro oo ay Iiraan ka soo maleegtay gudaha dalka Suuriya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.